Ani hadda way aragtay sida iga aaminsanayd shalay iyo maanta difference weyna u dhexeeya.
Sheeka ku haya bisle.
Comment yar ka bixi horta adiga differencega lifekeenii iyo waxyaalaha aad aaminsanayd iyo hadda waxaan iskala kulannay iyo arrimahaas balin yaro commentiga 2 second sii.
Okay, ma ka bixiya qaabkaa sawiranayay iyo qaabkaa kuu arkay?
Waxaa ku sheegaa, dhegeysa, haddaad taa ka bixisa annagoo ka bixinaa.
Waa kala qabnaa.
Hey.
Ka bixinin. Waa kala qabnaa.
Hey.
Ka bixinin. Waa kala qabnaa.
Hey.
Ka bixinin.
Waaye.
Ana qaabaa sawiranay.
Anaa haddaad ka bixisay annagoo bixina.
Laakiinse labadana qof walba qaab kuu sawiran.
Hadda dhegeysa.
Ma helin qof walba qaab kuu sawiranay. Ma dhihi karna waa laisku soo lugaa.
Ana waxaa ku sheegaa.
Weli niyadda waxaa iska 1200 1200 kaanaa ka qabanaya.
Horta Balahaada.
Haa dumaashi.
Telefoonkaygii xitaa waa la maamulaya, waa kaygii ah, qofa isoo waca.
Where are you?
Kaana ka qabana laleeyahay. 2 cisho ma wada joogno.
Anaga keeni weynaa baa noo furanay.
Afar iyo laba 24 saac, 24 saac ma gaarin haddana waxaa laleeyahay Telefoonkaagii Kaanaa ka qabanay.
Ku jirnaa keyga ku jirnaa waa soo qabanayna. Waan soo qabanaynaa, suga xeer.
Dumarow, cimaamadiina waan dhigay anugu.
Hay.
Anu cimaamada dumarka waan dhigay. Dumarland calankooga hore ha u socdo. Dumarland anu waan ka haray. Bal fiir, ilaah baan ku dhaariyay, 24 saac maanaan soo gaarin. Telefoonkayga qofkii soo wacaba Waa lala socda hadda.
Hod kuleelka inaga gaabay. Kuleelka naga gaabay bal waxyar.
Iskan gaagaabiye.
Sheeko muhiim oo xasaasi ah noo socotay, dhegeyso.
Ee, saada Waxbaa ku sheegaya, dhegeyso.
Dhig mobilka naga dhigay. Hee.
Horta xalay wixii meeshaa ka dhacay ka raalli ahaada. Raaligelin guud baan ka bixinaya
Ma dadkaa raaligelina mise anaa i raaligelina?
Soomaalida laftigeega warwar badan baa qabta. Hadda waan ogahay 10,000 5,000 oo ka midi way naga warwareysa xalay. Kolkay waan tiriyey tan wicitaan ah oo WhatsApp ah oo kala duwan aa igu soo galay 6 saacadood gudahood. Dadkaa isoo wacaya waxay u badnaayeen dadkan aan halkan iska baranay TikTok oo ama ehel ha noqdaan ama qaraaba ama seedi ama dumasha ay gudubnadaan. Dadkan way naga warwarayaan. Dadka ka dambeeyey inaan isku nimaadnana dadkan meediyaha ku jira weeyaan.
Sax.
Farxadaada maanta dhoola caddeynta yaran hiindahay sidee kolba bidixda iga soo eegaysid ila midigtan kaa fadhiyaa.
Ha isla bixin.
Aan weligii qof xagga midigta aan bidixda kaga fadhiisanay. Taas waan ku sheegaya weligii xitaa kolkaan socdo maaragtay qofkaan midigtan ka mara. Dhoola caddeynta waxa keenay iyo isha yareed bidix iga soo fiirinayso, farxaddan yaree gooniga ah, jawigan yareed iska abuuranaysa waxa keenay horta waa dadkan. U mahad celi marka hore. Inta nimaan dadka u mahad celin, Ilahay u mahad celiyo moogta sida lagu jecel yahay, sida lagu garab taagan yahay, sida lagu taageersan yahay dadka halkaa ku jira waxa weeyaan wallahi.
Anigu waa wataa laabtaa ka ogsoonahay. Ilaaliya qarana iga ahaayeen.
Waad ku
Ani ayagu waa isla soo jamhadeynay, ma fahantay? Reer commenty dadka ani taageersan waa isla soo jamhadeynay. Waxaan ku dhahay Ilaahay ka suko, ayaga waardiye iga ahay, ma fahantay? Yaa welibo dad badan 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 oo meeshaan aan kasoo koobi karin. Yaa saaxiibaday fili haba ha ugu horeyse. Shalay waxaa igu soo dhacayo horta dagaalka shalay marna qosol waaye, marna aadiyo ahay. Balaag maamba maruu ku dhahay waaq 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 waaq.
Waxaa
Waaq waaq waaq.
Waxaa taqaanaa.
Faarta lasoo duuba arag.
Markuu booliska telefoonka dhulku dhacayay, boolisku markuu boolisku qaadayay telefoonka, waaq waaq, wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho Black Mamba, wuxuu ku leeyahay mataqaan, waaq waaq oo telefoonka leeca waaq waaq. Telefoonka uu boolisku qaadayay, uu boolisku uu ku socday iyo telefoonka masalma laagtay ma oga soo live ku jira.
Waxa maya, waa isku dayday inay tuurto, isku dayday moogtahay.
Tuuray, moogtahay.
Anigoo soo orday waa qabta, waa dhiga telefoonka meeshid waraa xoogaa iga batay wallahi. Telefoonkiina way tuurtay horta, lugta ku tuurtay.
Black Mamba
Inta la celcelinaya lugta ku tuurtay, moogtahay.
Black Mamba
Anna waa soo orday, telefoonka telefoonka alla moogtahay. Black Mamba codkiisa muqlay, waa qabta, waa toosay. Laakiinse markuu ninka booliiska nagu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, uu dhahay Yani marku bahalka waa taqaan, dhar caadi wata marka hore agteenu marmaraya. Markii kow waa ogeed bahalka markuu saa ula soo baxay, police officer ah, markuuna sheekada waaweynka gaardaadha.
Horta kolka hore waxaan
Qof walbaa daawanayo liveka dhan waa dumiyaan, waa gariir, waxaa ka bixi waayo, we are on vacation.
May, horta garaac bay ahayd. Boolis waxay noo soo direen, boolis dhar caday horta noo soo direen. Horta nimanka ay bay ahaayeen inan yar, horta nimanka ay bay ahaayeen inan yarood, horta nimanka ay bay ahaayeen inan yarood mooda xabagla oo alkoholista ah. Boolis dagaalka joojiyu yidhi. Anoo islaba isaga laftigiisa shaarka u dhigatid waxaan yaraa tiri ahayd waayo.
Diyaarada kusoo hurguf dhameesh bilaash usoo wacta ma.
Oo la hadal bal waayo dumashi. Telefoonka xitaa iyada maamulaysa 24 sac.
Mase gaariyaa wadaa?
Intaas iyo intaas wax differencega ii dhexaysiiyey maalinkaas suulashii ila egaa suulashii waxaan ku sheegay shaarka waxaan xidhan jiray maalinkaa L baan xidhan jiray.
Gacmaha saan hadda anaba kaa gacmo waaweyn.
Dee maanta M baa xidhaa. Waxaa keenay arrinkaas ma garanaysaa? Suudkan hadda fiiri, 56 baan xidhan jiray iyo 57 iyo imika misaan xidhan waa taqaanaa? 53, 54 baa xirtaa. Maxaa keenay waad garanaysaa?
Adaa isku keenay.
Adiga waay.
No, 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 no.
Halka leefan galaba 2 kiilo baa cararaysa.
Sheeka ku haya.
Halka leefan galaba cararaysa.
Dhegeysanayo.
Shaarka 10 beri aan
Kuma keenin, adaa gacmahaaga adaa isku keenay.
10 beri ka hor shaarkaan xirta waxaan arkay iga weyn ba halafaloon dibadda ugu bixi kareen.
Mobilka horta suurida inuu meel ku dhaagna ma ogtay?
Mobilka dhimanaya, Dhegeyso.
Bilaasha. Dhegeyso. Adaa isku keena horta inaa caatoodid. Hadda I think 60 kiilo maataa mise 70 aata.
Waxaase sheegini ku socaadi waa la arkaa waxaa ahay in
Hadda anaa qaciga yeersiina miya? Life waa ku jirna, wir wiraa ku dhahay afka kaatuma. Wallahi kii oo kaamirada laga hadli jiro, wallahi inaa kuu qabanaya ku dhaca car hadal xun dheh idan ma qabtida.
Yaan laynoo malaynin kuwa lifeka isku dhex dagaalo oo
Wallahi bilahi waa kaa Ada anoo ku ag joogo hadal qaloocan la isku daya adi.
kuwa maaragtay. Maya, kuwa maaragtay.
Waa qaadaya ku dhahay feerkaaga, wallahi feerkaaga qaadanaya.
Kuwa lifeka isku dhex dagaalo soo qabta magacooga iga maqane. Laba lifeka isku dhex dagaalo oo malamaananiyo.
Yaa kuwaas. Maya, ninkaa ma taqaanaa marka lifeka lagu jiro kaamirada qaac aa lagula raadsanaa, ma ogtahay? Anisaana dhihi jiray. Badanaa kan anoo life u ag joogo.
Dad badana waxay dhahaan oo dad badan waxay moodaan inaan u qacda raadiyo maseno inaan waxyaalahan dee lifekii waxaa iskaga dhicinayo, laakiin hadalladan oo iga soo baxo yar qacdi iyo wax keenkeenaya ma aha wax aan dadka ka raadiyo, waa wax iska caadi oo nool. Aniga dadka caadiga oo kolkaan maqaaxyaha iska fadhino.
Ha, af Soomaaligaaga saas waa.
Dadka qaar baa marka iminka maqaaxyaha iska fadhino, dhalinyarta bilihii dambe u dambeeyay igu yidhaha TikTok ma joogna dee bisla wax naga jooji markaan sheekaysanayno.
Haya, anaaba hadda yaaban be.
Marka qacdu ma aha, waa wax iska natural. Aniga waxaan iska ahay dadka oo hadalkooga iska taagtaagan yahay, laakiin sida kale aan u taagtaagnayn.